Xilliga ee hadlaysay ma danaynin, mana fiirin, because fiir, qofku markuu xog ogaal yahay oo aad realityga og tahay oo wax haray inaysan jirin aa og tahay, Daahirow, ma og tahay wax macnaha ma samayhaysa inaa xataa aad lifeka xataa fiirsato? Ma og tahay kuma dhadhamaayo macna ma samaynaysay? Horta 1 millionka waa la gaarsiiyey. Anaana shalay ku baaqay in la gaarsiiyo. Muhiimadda ay lahaydna inay intaas ahayd qof walba waa fahmi karaa oo sheekadan dhanba loo marka hore waxa laysoo qabsadayba shalada horaan sheegay. Waxaa kuu soo haray waxa ugu muhiimsanay hadda ay sheeg.
Meeshan ana waxaa iga soo baxay arrintan Kabayari iyo Joker. Waxaa iga soo baxday labaduba inay lahaayeen dangaara oo ku saabsan in TikTok loo kala kiciyo, in lacaga loo ururiyo inay ahayd yaa kasoo baxday. Anaa ku baaqay bay tiri shalay oo dhahay 1 milyanka la gaarsiiyo, iyadana mataqaanaa waa loo qaban doona, sidoo kale la gaarsiin doonaa, Daahir baana lacagta la qeybsan doono. Marka inta badan markaa artaan baraha bulshada oo laisku haysto, waxaa weeye wax laga soo shaqeeyey ayay u badan tahay. Inkastoo gabdhaha mar badan marar badan isku dhaceen, haddana markaa aragta qaabka loo kala safan yahay iyo qabaa'ilka la kicinayo, waxbaa laga maagan yahay.
Sheegtay oo falcelin ah oo dadku ay ka dhegaysan karaan oo dhadhan ah na meeshaan ma oolin. Tolka 12-ka xalay ayada tolkeed wixii ay ku shiraayeen iyo berit maxaad la shirtegi doontaa, horta intaa arkay noqotay taladii tolka iyo ayadu soo tashteen, horta intaa arkay noqotay, because meeshaan wax haray oo aniga igu cayn lahayd iyo wax haray oo ayada ani mar hore ii reebtay aan bajirin, mogta adi qofka marka wax la haro, qofka marka wax la haro, qofka inta usoo laabto wax kalaan haayaan oo uu caytamaa, mogta adiga. Waxaan waa iska soo dhamaysay gabartan, wixii waa kasoo dhammaadeen. Calaacalaan arkaayay, calaacalkaas tirada badanna waxaa keenay markay aragtay inaan isku luga duwanay, inaan iswada wacnay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay maalin kasta hadba qof kasta.
Halkaa marka waa arkaysaa qabiil baa la kicinaya, soo markiis inaan isku lugodoonay anagoo Hawiya inaan ka sameynay, laakiin de iyadu labadu way tayaa ogow Kabayare Daaroodka iyo laba iyo muxuu ahaa iyo Hawiyaha labadu way tahay. Waa tanna waa hooyadeed macaan oo naaskeeda ay nuugtay oo 9 bilood mataqaanaa waddo ay soo korisay. Mursadana aabaheed wey, waana sheekha oo caalima la yaqaano oo mataqaanaa jooga Muqdisho, waa la yaqaanaa, aqoon dheer baa loo leeyahay. Marka labaduba marka hooyadeed ba ka hiilinaysaa, aabaheed bay u hiilinaysaa. Ma la dhihi karaa marka? Maya, lama dhihi karo. Waxaa weeye xiisad kale oo meeshan iyadii Daahir ay keensadeen bay bulsho ku kicinayaan.
Kasta oo meeshaan soo galo baraha bulshada oo public figure ma aragtay ciddeenna ah in ma aragtay aan kala daadaadsanahay hore u ogeyday, markay aragtay in baalaha laga rifi doono oo shalay aan dadkeen iswada wargelinay oon dhahna meeshaan waxa ka socdo looma adkaysan kara, anigana aan baaq diray, adiguna aad shaqadaada qabsatay, oo ay aragtay meeshaan in laysku baaba'ayo, aa horta hor sheekada kaarka qabiilka la qaboojiyey. Ifahme? Kaarka qabiilkana cid ayaga ka badan oo ku shaqaysataa ma jirto.
Way qabiilstin way, laakiin way baqda hadda xaarka ka dhammaaday caawa.
Fiir, kaarka qabiilka waxa keenayba ani inaan dhaho war waxaan qashinka ee qolalka inta D5 tagtay loo camirooyo, nimanka xataa ay maaragtay meesha ka qunuudayaan, waryaada isku lugaduudo, aniga walaashiinaan ahaye in yaan nala ka dhex faa'iidaysanin meeshaan shaqo ka qabta. Markaa shalay yidhi ay horta hore dib loo joogsaday markaa reality ka hadlo.
Wallahi maanta way qabowday idus qaboojisay.
Qolalka waxay tag qolalka D5 kay shalay oo rag ayada ciddeeda igala dhex caayhayeen oo meesha lagu wareysanayo, haye waran cayta lalahay.
Pep lama dhehe, waxaa la dhahaa Daarood.
Haa, Daarood ba dheh. Markaan soo galay Daahirow, markaan soo galay oo aan aniga wax walba iftiimiyey oo aan loo diyaar garoobay oo naasaha in laga garaacayo ay ogaadeen, horta hore banooniga ay qaboojisay ku ekaatay ilmaha laga xaaqay iyo saana la yeelo iyo ay ku ekaatee.
Ayagaba si kama dhahaan haye.
Aawo naar naarki naar naarki aawo. Where is
Daahir asaga waa u qoslayaa, wuu u jiibinayaa. Marka waxaa weeye isaga reabtigii ma caayo, laakiin iyada reabtigeed bay mataqaana hadda iyo saaran tahay oo caynaysa, oo shalayna meeg ay u qaadatay oo waxaa artay mataqana ku dhigeystay. Joker lafteeda dab yar ma shidayso iyadana, waayo gabaray habarar u tahay, isku meel kusoo koreen, ay mataqaanaa dad isku dhow yihiin, iyadan waxaa artay mataqaana ku dhigeystay. Marka labada dhinac waxaa fiicnaa in si kale loo qaboojiye, in qabiil iyo qabyaalad meesha la keeno horta meesha maba oolinba. Laakiin waxaad arkaysaa inay tahay un keliya TikTokgaas iyo in shilimaad lagu urursado inay tahay, waayo shilimaadka TikTok lagu urursanayo haddii qabiil aanan la kicinin oo hawsha halka aan laga gelin, suurtagal ma aha, ma la helayo.
Maar maar.
Dib u degtay.
Ha, dib u degan iyo calaacalkan waxa keenaya, Daahirow, waxaa waaye diyaar garowgi shalay aan diyaar garownay naasaha in laga garaacayo ogaayeen.
Wuu jiibinaya.
Qabiil baradhadaa keenay qolka biyaha
Marka fiiri, wax qiimo beelay, Daahirow, aa u jeedid oo aan waxba jirin. Aniga intaan abuse ku jiri karo iyo intaan gacmaha layga qaban karo iyo intii lay jeebayn karo iyo intii lay laba aflayn karo iyo intii lay munaafaqadayn karo, waxaasoo dhan waa kasoo dhargay. Waxaas aniga waa kasoo dhargay. Eftaan awalba joogay daaseed, waana aniga shaqadaydana waa qabsaday, waana la hadla hadday caqli leeyihiin. Mafahmay?
Horta caawa.
Afiir walaalo, gabarti waxaa la gaarsiiyey 1 million ka horta hambalyo.
Haye haye.
Ah, waa u hambalyayha. Waana shalada hore idiin sheega, aniga shalada hore 1 million aad rabtaa, hee lagu gaarsiiyaa, waa la gaarsiiyaan dhahay, sababtoo ah isku title ma nihin. Anigu qof TikTok wax ka raadsa ma ihi, anigu qof TikTok million iyo wax lamida iyo waxaas ka raadihaya ma ihi, qof daneeya ma ihi. Hore idinkugu soo isku title ma nihin. Wixii socday oo dhan inay ku kala kacsi iyo farxiyo kaba yaraa saameyn laho haddaad kusoo dhegto oo wax bartood ka heli kartaa horta inay ahayd, ogow. Waxaa
Ninkaas soo noqdana waa ku jirtaa ugu ninka.
Marka xaalku wakaas halkaasuu mataqaanaa maraya, cay iyo aflagaado iyo qurun iyo wax aan la sheegayn ma laha, hadday qabiil tahay, hadday wax kala tahay, wuxuu dhanba wixiina mataqaanaa wax hadhow iyagu kusoo laabanayo caruurtoodii iyo mustaqbalkooda mataqana u wanaagsanen weeye. Wax nin weyn u dhex boodo oo ka hadlana mataqaanaa ma aha. Dee Daahirna dantiisa yuu ka arkay oo ah inuu meesha shilimaad ka helo oo intuu qabto mataqaanaa yirahdo gabadhan Hawiye ha la caawiyo, la garab istaago. Markii xogaa baasha loosoo tuurana uu intiis ka laaco, intaa keliya unbuu garab taagan yahay, iyo naceeb uu qabo mataqaanaa Daarood iyo naceeb uu qabo gabadha iyada ah keliya, wax kale mataqaanaa maaha.